Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankooda khamiislaha ah oo maanta ay yeesheen waxay ku qaadeen go'aamo kala duwan oo si weyn u saameynaya hannaanka siyaasadeed ee dalka. Golaha wasiirada ayaana si lama filaana ugu dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey howlgalladii kala duwanaa ee ka dhanka ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in kulamo gaargaara laga yeelan doono xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan deegaanada ilaa iyo hadda laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana golaha wasiiradu ay sheegeen inaysan jiri doonin deegaano hor leh oo dagaaladu ay sii saameeyaan, iyadoo hakad la geliyey guud ahaanba howlgalladii kala duwanaa ee ka socday gobollada Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wasaaradaha kala duwan ee qaabilsan arrimahan ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda amniga gudaha ayaana isku afgartay, sida la sheegay, in gebi ahaanba la joojiyo howlgalladan kala duwan ee soconaya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uu si toosa uga adkaaday saraakiisha kala duwan ee howlgalka la magac baxay ATMIS ee loo aqoon jiray AMISOM. Xubnahan ayaana loolan ay la galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa u muuqdaa in looga guulaystay, natiijo la'aanna loolamadii kala duwanaa ee ay galeen ay ku soo dhammaadeen. Khilaafka labada dhinac soo dhexgalay iyo sida Jenaraal Odowaa uu cagta u mariyey saraakiisha ATMIS oo ay heeshoodu gaartay Midowda Afrika ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalyahano tirabeela oo ka tirsan Al-Shabaabna dowladdu waxay sheegtay in ay leysay islamarkaana lagu beegsaday deegaano iyo degmooyin qaybtood ay ilaa iyo hadda howlgalladu ka socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana guulo ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la soo wariyey howlgallada ugu badan hadda inay ka dhaceen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha uuna shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabooyin si weyn saameyn ugu yeelanaya xaaladda dalka xilligan uu ku jiro. Tillaabooyinkan ayaana u muuqda in ay ahaayeen kuwo lama filaan ah oo golaha wasiiradu si deg deg ah ay u qaadeen. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu marka uu kulanka si toosa u furay islamarkaana uu ka hadlay waxyaabihii ugu dambeeyey ee xukuumadda iyo sidoo kale dabaaldegga 100kii maalmood ee ra-iisul wasaaruhu si toosa dalka u hogaaminayay, waxa uu sheegay in ay wadaan howl muhiim ah wasaaradaha kala duwan ee arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradahan ayaana si toosa waxay u soo bandhigeen howlihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha amniga guud ee dalka, howlgallada socda, saameynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda horyaalla dowladda loogana baahan yahay inay wax ka qabato. Xubnahan kala duwan waxay si toosa isugu afgarteen in gebi ahaanba hakad la geliyo howlgallada kala duwan ee ka socda deegaano ka tirsan gobollada dalka. Waxay sheegeen islamarkaana ay ku doodeen howlgalladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka ka dhacay inaysan jirin wax saameyn ah oo ay yeesheen iyo sidoo kale horumar ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaa wasaaradahani ay isku raaceen in gobollada kala duwan ee Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ilaa iyo hadda horumar la taaban kara aan laga samayn howlgallada kala duwan ee ay samaynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna isku afgarteen in hakad la geliyo howlgalladan ilaa iyo inta dowladdu ay go'aamo toosa ka qaadanaysa howlgalladan iyo qaabka loo midaynaya si isku mid ah oo isku dhafana loogu fulinayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in tillaabooyinkii ugu dambeeyey iyo booqashooyinkii ay ku tageen deegaanada Galmudug ay u caddaatay in deegaanadaas ilaa iyo hadda aysan jirin wax horumar oo dagaalka laga sameeyey. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale ku dooday in gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo ah gobolka keliya ilaa ay hadda horumarka la arki karo lana taaban karo laga sameeyey dagaalka Al-Shabaab, aysan deegaanadu helin garab istaaggii ay u baahnaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada macawisleyda ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee aagagaas ka dagaalamaya aysan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, uga helin garab istaag toos ay u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in wasaaraddiisa arrimaha gudaha ay qaadayso tillaabooyin kala duwan oo ay ugu gurmanayso dadka shacabka ah ee gacanta deegaanada lagu dhigay ku sugan, taasoo ka dhigan in ilaa iyo hadda uusan jirin garab istaag toos ah oo dadkaas loo sameeyey.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka diiday wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi in garab istaag toosa aan loo samayn ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in garab istaagga meesha ka maqan uu yahay doorkii wasaaradda arrimaha gudaha ee ahayd inay gaarto deegaanada kala duwan ee laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxuuna ku sheegay tillaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso inay yihiin kuwa inta badan dhanka ciidamada macawisleyda iyo militariga quseeya, balse booskii wasaaradda arrimaha gudaha uu sida tooska ah meesha uga maqan yahay. Waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay si toosa golaha wasiiradu isugu raaceen in hakad la geliyo howlgallada kala duwan ee Al-Shabaab ilaa iyo inta wasaaradaha kala duwan ee gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo amniga guduhu ay u qaadanayaan doorka ay leeyihiin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah meelaha ay garab istaagga uga baahan yihiin ay ka helayaan garab istaagga loo baahan yahay. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkana, waxa uu si toosa uga adkaaday kadib khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha Midowga Afrika ee ATMIS ee loo aqoon jiray AMISOM. Generaalka waxa uu si toosa amarro kala duwan u duldhigay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxuuna ka dalbaday in ay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka soconaya qaybo ka tirsan gobollada dalka. Balse saraakiishan ayaa u muuqatay si weyn inay uga dhaga adeegeen amarka Genaraal Odowaa. Generaalka hogaamiye ciidanka xoogga dalka ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxa uu qaaday tallaabo uu warqad si toosa u adag laguna qoray luuqad aad u adag uu u diray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Genaraal Odowaa waxa uu sheegay in isaga iyo ATMIS aysan ka wada shaqayn karin gudaha dalka, islamarkaana loo baahan yahay in qorshihii yaraynta ATMIS ee joogsaday bilihii lasoo dhaafay si toosa loo bilaabo. Qorshaha yaraynta ATMIS waxa uu ahaa qorshe uu soo bilaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayay in la yareeyo ATMIS, balse dhaqaalaha ATMIS ku baxaya qayb ka mid a loo weeciyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo qorshaha ulaa waxay ahayd in ciidamada lagu soo tababarayo Eritrea si toosa ay u helaan qaar ka mid a dhaqaalaha hadda AMISOM ku baxa, balse tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas waxa u muuqday in meesha uu ka baxay islamarkaana uusan dhaqan gelin. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalab hordhigtay Midowga Afrika. Hadda Midowga Afrika waxay si toosa u sheegeen in la dhimayo ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka, taasoo dharbaaxo ku ah saraakiisha doonaya in dhiigga shacabka ay dhaqaale ku dul sameeyaan ee ATMIS ka socday. Dowladda Soomaaliyana howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay si toosa u sheegtay in ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab howlgalladaas lagu dilay. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayay sheegeen galbeedka gobolkaas iyo barigaba inay ka soconayaan howlgallo baaxad leh oo ay wadaan ciidamada dowladda oo kaashanaya beelaha kala duwan ee dega deegaanadaas. Si weyn ayaa isha loogu hayaa howlgalladan kala duwan iyo sidoo kale saamaynta ay yeelanayaan, waxaana ugu weyn marka la fiiriyo howlgalladan iyo qaabka loo wajahayo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale galbeedka gobolkaas oo hadda howlgallo si toosa ay uga bilaabeen saraakiisha beesha Gaaljecel iyo dadka macawisleyda ah ee deegaanadaas. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ku dhowaad 100 dagaalamay marka la isku daro bariga Hiiraan, galbeedka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexeba lagu dilay. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.